Siyaasi Dhooleyre, kuley xaaladda dalka waad la socotaa. Maalmihii ugu dambeeyey xisbiyada iyo dadka siyaasiyiinta waxay ka hadlayeen shirkad controlis ama lagu ogaanaya hadallo kala duwan ee siyaasiyiintu isdhaafsadaan. Arrintaas saad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka waa mahadsantihiin. Horta arrintaasi aniga waxay ila tahay inaanay mucaaradkuna ka qaylin, xukuumadduna aanay ku faanin, sababtoo ah horta dalkeenna anigu waxaan odhan karaa musuq maasuq kama jiro, oo eexi kama jirto, oo qabyaaladi kama jirto. Sababtuna waxay tahay, weli miyaad aragtay qof musuq maasuq loo xidhay, qof eex loo xidhay, qof qabyaalad loo xidhay? Waxaasoo dhan waa sharci. Marka waxaan markaan leeyahay ma jiraan, waxa mar hadday wuxuu sharci yihiin maba jiraanba. Tan teleefoonadan iyo waxyaabahan la keenay waxaan looga cabaadin baan sheegayaa. Waxa weeyaan maanta Somaliland waxba ma kala qarsoona, madaxtooyada waxba ma qarsoona, xisbiyada waxba ma qarsoona. Ha dhowto haddii la odhan doono farteeda ayaa malab ku dhuuqay, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya ha ku faanaan. Haddayse tahay arrintani muxuu ahaa kala hagista shirkadaha oo aanay ahayn dhegaysiga cidda dan loo leeyahay, waxaan aaminsanahay in madaxweynaha la dhegaysan doono, in wasiirada la dhegaysan doono. Waayo waxa weeyaan cidda loo dhiibayo, markaan leeyahay eex iyo qabyaalad iyo musuqmaasuqna ma jiro iyo cid dembi loo xidhayaa, dadka loo dhiibayaa waa innaga uun, cirka ka soo daadan maayaan. Fursad waxay siinaysaa nin kasta oo lacag bixiya inuu hadalka madaxweyneha dhegaysto oo loo soo gudbiyo, oo dadkaa loo dhiibay la leeyahay mucaaradka dhegaysanayaan, anigu aan odhan karayo ii keena codkaa iyo qofkaa ii soo dhegaysta. Waa hadday jirto taas. Sidaa awgeed ha dhowtana xeer iyo sharci haddii la xidhana waa kaayagiiba shalayto, kiiniba shalay lama xidhine, maxaa kaayaga loo xidhay ayaa imanaysa. Oo markaan leeyahay qabyaalad iyo eex iyo musuqmaasuq waxba toona ma joogaan, innagoo kale ma isticmaali karo in la isdhegaysto, sababtoo ah dalku fawduu noqonaya. Nin waliba wuxuu kari karaa inanka bahalkaa haya inuu yidhaahdo dadunbaa lacag loo samaynaya. Yacni marka loo samaynayo waxaan uga jeedo dad gaara, laakiin waxaan u jeedaa dadkeenna waanu garanaynaa. Nin kasta oo wax doonaya lacag buu bixiyaa, xafiis kasta lacag buu ku bixiyaa oo uu heli karo maanta documentka doonayo. Marka maadaama aynaan lahayn sharciyad adag, aynaan lahayn dad loo xidhayo oon la xidhi karahayn berito, marka hadalka madaxweynahoo duuban la ii keeno ama cid loo geeyo, maanta kuteen baa laga hadlaya, laakiin hadday dhacdo hadalka madaxweynahoo duuban baa suuqa la keenaya oo kuwaa hayaa laftooda ay soo duubayaan oo la odhanaya noo keena, oo meel walba la geyn karaa, WhatsApp kasta la saari karaa. Marka waxba yaanay mucaarad ka qaylin, qolada Kulmiyana waxba yay ku farxin, waa hadday jirto. Marka maadaama aynaan lahayn sharciyad adag oo dadka ama wax ka qaban doonta ama xidhi doonta, maba jirte, way jirtaa laakiin laguma dhaqme, waxba macna ma samaynayso. Access buu qof waliba u heli karayaa inanka yara haya inuu yidhaahdo hebel ii soo dhegayso. Mucaaradkuna waxba yay ka qaylin, iyagaa odhan doona, madaxtooyadaa odhan doonta, wasiiradaa odhan doona, fawda la gelaya. Waa hadday jirto isdhegaysiga la sheegaya. Waayo xeer adag iyo sharciyo toonna lagu dhaqmi maayo. Waa haddii la xidho inanka waxaa soo gudbiyey waa reer hebelo, waa la sii deynayaa. Markaa sirtii dalkunbaa dibadda imanaysa, waxna kala qarsoonaan maayaan. Mucaaradkuna waxba yay ka qaylin, xukuumadduna waxba yay ku faanin, saasubay u dhacaysaa.
Mid kale haddaan kugu dara, waxaa jirtay arrintan doorashooyinka oonay weli xisbiyadii iyo xukuumadda aan isku afgaran oo muran badan ka taaganyay. Say kula muuqataa inay qabsanto doorasho?
Maalin waxaan maqlayay madaxweynahoole talada dalka laguma soo faragelin karo, cidna anugu taladooda maqli maayo. Arrintaasi waxaan u arkaa waa runtiisa, madaxweynuhu isagaa loo doortay. Howl maalimeedka ama shaqada maalintii socota ee xukuumadda iyo wasiirada iyo hay-aduhu ay ku shaqaynayaan madaxweynaha ayaa u xaq leh, isagaana loo xilsaaray oo maxay tahay loo igmaday. Laakiin saddex arrimood dee madaxweynuhu keligii kama talin karo. Waxa weeyaan mid dadka ka dhaxaysa, mid xisbiyada ka dhaxaysa oo ah doorashada tartanka inay xisbiyadu laga wada hadlo oo taladooda ay soo jeediyaan oo xisbiga saddex xisbi mid walba uu soo jeediyo. Taasi way ka dhaxaysaa oo madaxweynuhu ma odhan karayo taa laygalama hadli karo. Way ka dhaxaysaa xisbiyada, waayo waa garoonkii saddexda xisbiba ay ku ciyaarayeen. Waa laga hadlayaa taa.
Madaxweynehana xaq waxaa loogu leeyay inuu dhegaysto talooyinka axsaabta. Axsaabtuna waa xaq loogu leeyahay inay dhegaystaan xisbi muxaafidka taladiisa. Marka ta kale waxa weeyaan nabadgelyada qarankana madaxweynuhu keligii gaaro ma leh, dowladdoo dhan baa u leh, baarlamaanka, guurtida iyo xukuumadda inay go'aan laga wada gaadho. Taasna waxa weeye waa taa. Waxa weeyaan markay arrimahaasoo kale ay saa yihiin, laakiin madaxweynaha waxyaabahan kale ee xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa iyo howl maalmeedka kale isagaa xaq u leh, isagaa loo igmaday. Laakiin arrimaha madaxweynaha waxa weeyaan inuu maqlo wixii saxa ee la isku afkarto. Nin waliba aaraa buu soo jeedinayaa, laakiin qolo walba in wixii ay xikmada ee saxa lagala dhex baxo, muxaafid iyo mucaaridba, oo dabeedna taa lagu shaqeeyo. Dhibta waxayse ka jirtaa oo mar walba murankeenu ka taagan yahay, aan horeba u sheegay, waxa weeyaan toddobadan xubnood ee commissionku siday ku yimaadeen baa khaldan. Goor walbana way taagnaanaysaa haddaan imika wax laga qaban siday ku yimaadeen. Waayo waxa weeyaan shan dee dowladda iska leh oo keenta, labana labada xisbaa kala keena. Balance maaha, wax isu dheelitirana maaha. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, isagaa sameeyey, sabab baana u samaystay, Allah u naxariisto. Laakiin madaxweyne kasta oo mucaarad kasta oo maanta dibadda jooga, haddii berito kursiga marka ku fadhiisto, tanunbuu sii jeclaysanayaa inuu isagu shan keeno. Kolkuu dibadda joogana wuu ka qaylinayaa. Kulmiya way ka qaylinayeen shalay markay dibadda joogeen, maantana iyagaa ku adkaysanaya. Laakiin Muuse muu keenin, madaxweynuhu muu keenin toddobadan, isagu muu qoran, muu keenin, kursiguu ugu yimi, khaladna kuma laha. Laakiin in uu wax ka bedelo ayaa xaq loogu leeyahay, oo ninunbaa bedeli lahaa, nin baa keenay, ninkii bedeli lahaana waa in la helaa. Yacni qur'aan maaha aan la bedeli karin. Marka waxa weyaan madaxweynuhu kursiga wuu ugu yimid toddobada ninoo dastuurka saa u qeexayo, saa u dhigayo, waanu jeclaystay inuu saa ku dhaqmo, laakiin dalka ma wadayso. Marka waxa weeyaan dee qur'aan maahee, waa in la bedelaayo madaxweynuhu uu maqlaa. Ta kale, rag baa soo jeediyey toddobadan xubnood ee komishinku inay iscasilaan, xaq baa loogu leeyahay. Waayo waa in iyaga laftoodu markay arkaan dalkii oo muran ku jira aanay jeclaysan shaqadan yar iyo kursigan yare ay ku fadhiyaan iyo mushaharkan yare, ay danta qaranka eegaan. Kolka saasoo kale la isugu murmo, inay ka tanaasulaan oo ay yidhaahdaan dadka maxay danta dalka ayaanu eegnay ayaa laftooda qurux badan. Waa haddii ay murugto oo ay ka tanaasulaan oo iscasilaan, wax weyn maaha, waa sharaf bay u tahay. Ay yidhahdaan danta qarankaanu doorsanay kursigaanu ku fadhinay iyo shaqada yaraanu hayno, ilaa waqti bay ka dhammaan laydeen.
Ugu dambeyntii, kule xaalado kala duwan baa ka taagan gobollada bariga. Ha ugu sii horeysa xaaladda ka taagan gobolka Sool, dagaal beeleedka ka dhacay, iyo xaalado ka taagan gobolkaasi Sanaag. Saad arrimahaas u aragta?
Horta marka ugu horeysa dee gobolka Sool dhibaatada ka dhacday ee axmaqnimada ah, bahalnima ka dhacday, meel 70 qof, 80 qof mar qura ay ku dhintaan, yacni waxa weye waa waxashnimo. Dadka sameeyeyna waa dad ehlunaara oo khaldan. Soomaaliduna aargoosgeedu dee noocaa weli nooc ka, inkastoo hub culus la isku garaacayo, hubku uu keenayo waxan, laakiin waa axmaqnimo. Ta kale, qolada Puntland, Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay in la isu gurmado. Ilaa Kenya ayay Soomaaliya soomaalidu degtaa. In la isu gurmado, meeshii ay dhibaata ka dhacdo waa loo gurmadaa, oo madax dhaqameedka u gurmada, oo culimmada u gurmato, oo waxgaradka u gurmada. Laakiin Puntland siyaasad bay ka yaradaydo, eedayn bay ku samaysay Somaliland. Waa iska ra'yi daciifa, laakiin inay soo gurmadaan oo horeba uga qayb galaan ayaa qurux badnayd. Iminkana inay cid kasta oo waxgarada ka qayb gasho, iyaguna Ilaahay toobad u keenaan oo ay aqbalaan. Ta kale waxa weeyaan jabhad baa iyaduna jirta, nin la yidhaha Caare uu haysto. Runtii aad baan uga xumahay. Maalin dhowta waxaan maqlayay wuxuu soo weeraray ciidan, waa ciidanku ka tegey ee Darar Weyne, waa saaxiibadii ay dhibta ku wada qabeen halkaa, reerahoodii aanay la joogin, cidladaa jooga. Yacni dee inaad daadiso dhiiggii walaalkaaye, isaga laftiisaa dulman, kanuu dhiiggiisa daadinayo kusoo duulayo ayaa dulman. Yacni ma lihin Caare khalad buu uga tegey, waanu ognahay cadaalad darro ayuu uga tegey ciidamada. Cadaalad darradii inuu isagu khalad khalad ku saxana looma baahna. Ta kale waxaan u soo jeedinayaa dadka taageera, dan inooguma jirto.
Jabhad maanta xilligeeda dhammaaday in la taageero oo nin ama laba ama koox shalayto dee ciidankii iyo militarigii masaakiinta ay ka tageen inay iyaguna kuwana weeraraan waa khalad, iyaguna inay soo weeraraan waa khalad. Waayo waxa weeyaan dee askaray cidle iska jooga maxaad ka weerari haddaad wax dilayso, maxay ahayd aad wax weerarayso, dee waad garanaysaa meesha aad wax ku samayn kartee, laakiin adoo jaaka jooga wax maaha, mandiqa maaha. Dadka taageerana waxaan leeyahay gaar ahaan masalan beel ahaan oo kale, haddii la yidhaha beel baa taageerta, inkastoo imika caadaba ay noqotay nin kasta oo xaqdarro lagu sameeya oo reer Somaliland uu yidhaahdo caaraba waan u tegi. Waxaan usoo jeedin lahaa ama guddida haddaan afkaba ku dhufto, guddida Garxajis ama xisbiga Waddani, in wax ka wanaagsan ay qabtaan. Habeen dhowtana waxaan maqlayay guddidaasoo ka hadlaysay buuggii uu qoray wasiirka warfaafintu. Cabashada iyo catowga ma wanaagsana. Madaxweynuhu wuu og yahay, habluhu in badan bay ka yidhaahdeen habar yar, habar yar, habar yar, abti abtigu way badatay. Dee madaxweynuhu TV-yada wuu daawadaayo, wararka wuu la socdaayo, wuu maqlayaaye. Hadday haddana cabashadaadu badato, waxna way dhaceen. Lagu Somalilandna waxay ku qaadatay go'aan inaan laysu joojin. Anigu iminka waan hadlayaa, laakiin nasiib darro waxa weeyaan ciddaan la hadlayo haddaanay maqlahayn oonu waxba lagu qaadanahayn oo anigoo qura maahayn nin kasta oo hadla ay sidaa u dhacdo, faa'iido ma leh. Kolka hadday timaado nin kasta oo kursiga yimaadaa inuu isagu tiisa wato oo aan laysu joojin, dhibteeday leedahay. Arrintaa inay ka hadhaan ayaa qurux badan oo ay u jeestaan horumar. Horumarkaasi waa maxay? Wax dadka iyo dalkaba faa'iido u leh. Tale ahaan waxaan u soo jeedinayaa cid kasta oo guddi sheegata, cid kasta oo madax dhaqameed sheegata, cid kasta oo ganacsato sheegata, inay dhisaan waddada Burco iyo Oodweyne iyo Hargeysa, inay dhisaan dekedda Maydh, oo jabhad iyo canaan iyo madaxweyne la doortay, madaxweynuhuna inaanu odhanin markay xisbiyadu marka ay leeyihiin commissionka in isaga laga cabanaya maaha. Doorashadu siday ku timid khalad iyo sax waa la ictiraafay. Madaxweyne waa tahay, muran kama jira taa. Laakiin inuu madaxweynuhu yidhaahdo haddaan kala diro kursigayga ay noqonaysaa inuu shaki galo maaha.
Siyaasi Dhooleyre, maalmihii ugu dambeeyey kolley waxaa jirtay in socialka, baraha bulshada, adugu guud ahaan Somaliland laga hadlayay buugga qoray wasiirka hore madaxtooyada. Saad u aragtaa buugga?
Buugga wasiir Xirsi qoray horta dee buugta waa la qoraa, dee wax badanna wuu ku sheegay, anu maan akhriyin weli, laakiin dadku dee waxbaa social media dhex maraya. Anigu weliba waxaan aaminsanahay dee markaad buug qorayso inaad xaqaa'iq badan oo dhaba. Soomaalida waxay ku maamaadaa nin reer weyn iyo naag naag ka umulisay midnaba siday wax u og yihiin uma sheegaan. Waxaan aaminsanahay Xirsi siduu wuxuu og yahay umuu sheegin weli, waxa sheego taataabto, laakiin siduu wuxuu og yahay muu sheegin. Buugguna wuxuu ku wanaagsanaa maadaama aad qorayso noloshii oo dhan, waxa leela wixii kaa khaldan ilaa markuu dee jabhadeeye Xirsiya waxa idinu ku daro, ilaan laftiisu jabhad buu soo maray xukuumaddii Riyaale. Marka waxa weeyaan wax badan buu daday weliba, sida anigu aan leeyahay, oonu ka sheegin, aanu soo bandhigin. Marka dee buugga maan akhriyin, laakiinse intaan ka maqlay ayaan aaminsanahay inuu wax badan daday.
Haddaynu xagga buugga ku jirno, dad badan baa kolley soo arkay inuu dee madaxweynihii hore oo kale xanuunkiisa ama xaaladiisa ka hadlay oo ku dhaliilay inuu arrintaas soo bandhigo. Saad u aragta?
Wallaahi dee waaniga le siduu wuxuu og yahay umuu sheegin. Horta maxay ahayd, xanuunkana Ilaahay baa keena. Qisada ku soo martana in laga sheekeeya waa sax. Laakiinse haddana maadaama uu la shaqaynayey oo dee uu madaxweynihii uu la shaqaynayey uu ahaa oo markaa horeba dee aan la sheegin, waynu ogeyno dalka cidna kamay qarsoonayn in dadaan la doorani ay waddanka xukumayeen oo dhibaato badan iyo boob badan iyo dhac badan ay ku keeneen. Marka dee sidaa aan u sheegayo weliba Xirsi wax badan buu daday oo muu sheegin siday waxu jireen.